Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaamay asxaabta meel walba adduunka aa ka joogtaan. Waxaan ani leeyahay haddee maalin nii tahay maalin wacan, haddii habeen nii tahayna habeen wanaagsan, waqti walbo oo wanaagsan. Marka maanta waxaan sameyneynaa pancake. Sidaa ujeediin, sidaas quruxda badan leh oo dahabiga oo aadka u mac oo noogu soo baxay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysi wacan. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah, hadduu Alla ka raali noqdo. Marka maalmahan waa iskama mashquulsanayo, xoogahan ka maqnaay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Ilaahay caafimaad na siiyey, caafimaadkaa ku duubeena, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay videoga isla bilaawno insha Allah. Inta waxaa noogu jira caano, inta waxaa noogu jira sokor, burkii saddex ukun eh, baking powderkii, vaniliyaha, kulli jaahisoo noo yahay. Marka bismillah, waxaan ka bilaabeynaa ukuntaan ka bilaabeynaa. Xabadii koowaad aan ku riday, ta labaad aan ku ridaa. Sokortana teeda kaleeta maxaa la dhahaa, nus bakeeri waaye. Hal bakeeri way ka badanaysaa, nus bakeerigay ku macdahay. Haddaba intaa sameysanaysa qiyaastaada waaye, laakiin aan intaana igu filan, intaana rabaa inaan sameysto saddex xabo ukun iyo maxaa la dhahaa hal bakeeri iyo bar, hal bakeeri iyo bar. Xataa burka xoogaa waa ka yaryahay, hal bakeeri iyo xoogaa yar waa adiga. Sokorta iyo ukunta iyo burka inuu isla ekaadaa la rabaa. Marka waa kaa ujeediin, waa isku soo walaaqaa, isdhexgelinaa. Markaas saan isku dhexgeliyo iyada dhan, haddana waxaan kusoo darsanaa sokortaan kusoo darsanaa. Sokortana ujeedaan, intan waa qiyaasteeda iyadana waa kaay. Haddana waa ku walaaqaa sokorta, xoogaa ku dhalaalinaa. Markaa sokorta saas ugu walaaq walaaq iyo ukunta si fiican iskugu dhalaaliyo, waa kaa ujeediin. Weli xoogaa si fiican iskugu dhalaaliyo, markaasaan ku dardarsaneynaa alaabteena. Marka aad iyo aad uu fudud yahay, aad iyo aad uu u mac yahay, maasha Allah. Ininkana tijaabiya. Hadda waxaan ku darsanaynaa haddaneeto caanahaan ku darsanaynaa. Haddii sokorta waa kaa isku dhalaaliyey ida dhanbo. Waa kanaa koobkii caanaha aan soo qasay, koobka caanaha ku shubaa. Waa isku walaaqa haddaneeto caanaha markaan isku daray, waa isdhexgelinaa. Waa kaa caanihii iyo ukuntii iyo sokortii, waa kuwa isdhexgeliyey. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliiddii aan ku darsanaynaa. Saliid haddaa rabtid saliidaa ku darsanaysaa, haddaa saliidda rabinna waxaa ku darsan kartaa Blue Band. Haddaa Blue Band rabinna saliidaa ku darsanaysaa, laakiin aniga saliidaan ku darsaday. Marka saasaa isku dhexgeliyey. Haddana waxaan ku darsanaynaa baking powderkii. Baking powderkan waxaa la rabaa qaando wax yar dhiman, laakiin aan halkan bacaa igu filan, qaandada wax yar dhiman waa iyadane, maasha Allah, laakiin way kafaynaysaa. Marka baking powderka kii alaala kaa rabtid aa ku darsan kartaa oo markaas aa haysatid. Aniga kana haystaa, kana gurigii yaala, kanaa ku darsaday. Waa ka qaando yar, qaando wax yar dhiman oo noqday. Intaas kafaaya igu tahay, way kafeynaysaa. Warqadii iga dhacday, sorry. Waa isdhexgelinaa. Baking powderka wuxuu ku xun yahay waa kuukuusanaa, xoogaa kuuskuusoo noqonaa. Marka waxaan yeelaa soo dhexgelina, isku soo noqonaynaa. Waa kaay, waa soo jijibiyey baking powderkii dhan, daxiina kasoo dhigay, sidaasoo noogu soo baxay liishaha eh. Haddana waxaan sameyneynaa, waxaan ku darsanaynaa Vaniliyahana ku darsanaynaa. Vaniliyahan vanilihii bootarka oo budada eh waaye. Asigoo oo waxaa ka hadaa haysatidna waa ku darsan kartaa, haddii kan haysatidna waa ku darsan kartaa. Haddaa labadii haysanin, waxaa sameynaysaa hiil cadkaa soo gadanaysaa, waa tumeysaa miraha dhexda, waa baduujine, waa ku darsanaysaa daqiiq markaa ka dhigtid. Waa ka vaniliyan oo ku darsan. Vanilia waxay ku siinaysaa caraf zaa'id, bahalku macaan oo ka dhigaa, waa carfina, maasha Allah. Haddii rabtidna heelkaa ku darsan kartaa, jooska adigaa iskale, si hadba sidoo wax gurigaagu yaalo waaye. Haddana waxaan ku darsanaynaa, haddana burkiaan ku darsanaynaa. Kulli waa isdhexgeliya sidaa ujeediin. Burkaan ku darsanaynaa, nusaan ku daraa, nuska markaa ku soo qaso aa nuska kale haddana ku daraa. Waa dheereeya umalaynaa. Isdhexgeli, isdhexgeli, isdhexgeli. Birta durshadana ku walaaqooya aan ku dhaha, maba la isdhibinbo yaa. Wixii rabtid oo ku walaaqaysa oo markaas ina oo inuu ku burburinayo aa arkaysid aa ku walaaqaysa. Haddii rabtid kii kaleeto doolshada loo qasi jiray oo kaleeto hadda ku yaalo, kaasaa ku qasanaysaa. Laakiin aan hadda kana ii dhawaa, kana beela si fiican oo kugu qasaa sida doolshadii oo kaleeto. Asagana doolshada wax ma dhaamaba, sida habkii doolshada camal loo sameynaa pancake-ga, maasha Allah aan ku dhahay yaa. Saasaa isku dhexgelinaa asagii doolshadaba isku mid waaye, maasha Allah. Marka habkii doolshada leh waa asagana sidii doolshada loo qasayo camal leh loo qasaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Waa kaa biyahan iyo kaaga badan, biyaha haduu markaaga bato waa kaa xumaanaa bahalka, inuu ku adkaadaa fiican, adeeg ku ahaadaa fiican waayo. Mar hadduu oo jilic kaa noqdo, pancake makuu noqonaayo, malawaxis uu noqonaa. Laakiin sidaan adeega ee adeega zaaidna ma rabo, laakiin sidaan oo kale jiijiid maa camalaa ka dhigaysaa, si qurux badan oo kugu soo baxaa. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan, mar walbana waan leeyahay. Marka waxaan gudagalaynaa hadda sidaan birta usoo saaran lahayn, usoo diyaarsan lahayn taawada. Waa kaay qaandadana saas usoo dhexgeliyay, ida dhanba sidaas waaye, adeeg iyo jileec isku jiro waaye oo isa dhan jiijiid maayo. Waa kana taawadeena waa soo diyaarsanay. Bismillaah, waa ku shuba xabadii. Haddii rabtid yar yaraa ka dhigaya, haddii rabtid dhexdhexaadkana ka dhigaya, haddii rabtid waaweyn, laakiin dhexdhexaadkana semberi fiican. Asidan waa kaa ujeediin, hindho hindho waa gebigiisaba. Waa kaa, waa soo hindho hindhoo yeeshtay. Markaad waxaa la sameynaa, waa la gedinaa, hoos way soo bislaatay. Bismillaah, bismillaah, see kusoo baxda waa arkeenaa hadda. Bismillaah, waa gedinaa marka, maasha Allah. Yaa sawir muuqda, maxaa la su-aalka dhamaheno. Waa kaa hindhiina ugu jeediin, maasha Allah, sidaas dahabiga quruxda badan leh noo noqotay. Naagata gacantaada sidaas quruxda badan leh noo noqotay, maasha Allah. Aan mar walba waxaan jeclaa gloves inaa xirto markaa wax sameynayo, mug way iga dhigtay, laakiin gabadha oo asxaabna ay la fadhido, marka fartay kula boodiba yaa. Bismillaah, okay, maasha Allah, sidaas quruxda badan leh noogu soo baxday. Haddana waxaan ii tusaa kii labaad. Kii labaad sidaan ugu soo shubay. Kii labaadna waa kana, kii labaadaan ii tusaa insha Allah. Markaas videoga kaamil soo dhamaystira isku soo noqonayna insha Allah. Waa kana kii labaadna, maasha Allah, dahabigaas oo noo noqday oo aad iyo aad u qurux badan leh. Okay, maasha Allah. Wakaa sidaas oo noogu soo baxay, kulli waa soo dhameeyey. Aad iyo aad waxaan ku leeyahay Bangkok iyo bar waayaan ku dhahay ah. Amaan afkaaga kaagama horeysa, lama fahamtay, maasha Allah. Marka wakaa sidaas quruxda badan loo noogu soo baxay. Haddana waxaan subinaynaa, waxaan ku shubanaynaa shukulaatadeeni. Marka waxaan leeyahay adduunka meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay kheyr iyo caafimaad. Videoga hadaa ka hesho like saar, subscribe soo dheh, gambaleelka furo. Dadkii hore ila joogin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, walaal jir Allah niga dhigo.
Marka waa kaay shukulaatadana saasa ugu soo shushubaa iyadoo dhan. Macdeen waa niga dhadhaminaa, waa niga fiirinaa sidoo kusoo baxay, waa eegeynaa, waa isla fiirineynaa. Yaa waa kaay kulligiis waa ku shubiyaan ku dhaha, waa kurusheey, waa kurusheey. Yaa haddana waa bilaabaa, saasay noogu dhan tahay. Gabalaan goyna, waa baraweynaa insha Allah. Wow, maasha Allah, jileec isaga dhan doorshaan ku dhaha doorsho, maasha Allah. Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Waan iisoo niyeysanaa. Bismillaah. Macaan عن جد بتجنن والله، إنه حلو كتير والله بالله. يا aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Yaa haddana sugba gobolkan haddana ku celinaaye, yaa waa bogiyay. Yaa wallaahi maasha Allah aan ku dhahay, may ma wadaa le bas jooji meesha ku ekey. Waa ka helo wallaahi billahi, aad iyo aad macaan aan ku dhahay. Waxaan leeyahay sameysta ka yooni gafi goodha, qofkii horuu samaystane wuu arkay macaantiisa. Marka waxaan leeyahay.